Halkani waa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa ka qabsoomay maanta shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jubbaland oo hormuud ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Halka sidoo kale ay goobjoog ahaayeen golaha wasiirada ee Jubbaland iyo qaybo badan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Hase yeeshe ee shirkani ayaa waxaa looga gol lahaa heshiisiis, islamarkaasina lagu heshiisiinayay beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka ee markaasi lagu heshiisiinayay goobtaas iyo weliba sidoo kale odayaasha Kismaayo. Shirkani oo ahaa shir ballaaran ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa in lagu heshiisiiyo beelahaasi oo saddex geesood ahaa, islamarkaasna dagaalka uu ku dhex maray degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Waxaa muddo bil ka hor ah sidoo kale ka degay garoonka ee degmada Luuq Ganaane oo halkaasi ugu safray inuu heshiisiyo dadka halkaasi ku dagaalamayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Hase yeeshee shirkii Luuq Ganaane ayaa waxaa la isku afgartay in la joojiyo xabadda, islamarkaasna dadkani ay yihiin dad wada dhashay oo deegaan ah, dagaal dambena uusan dhex marin. Maxamuud Sayid Aadan markii uu kasoo tegay magaalada Luuq Ganaane ayaa waxaa ka bilowday dagaalo kale oo soo laalaabtay iyo weliba isbeegsi la isku beegsanayo magaalada Luuq Ganaane. Hase yeeshee ee intaasi kadib ayaa waxaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu go'aansaday inuu isugu yeero odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq Ganaane oo markaasi ay ku dagaalamayaan beelahooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Shirkani ayaa ka qabsoomay halkaasi, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan in dadkani ay heshiis yihiin, islamarkaasna ciddii mar dambe xadgudub samayso ama dagaalka qaado tillaabo sharci laga qaadi doono, la isuguna tegi doono, dhammaan maamulka Jubbalandna ay isugu tegi doonaan. Hase yeeshee ee magaalada tani Luuq Ganaane oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa waxa ay marti u noqotay muddooyinka ugu dambeeyey dagaalo sokeeye oo soo laalaabtay. Deegaanka Jubbaland ayaa waxa uu ku caan ku ahaa nabadda, horumarka iyo weliba sidoo kaleeto in ay yihiin dadkani ku nool degmada Luuq Ganaane iyo deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inay ahaayeen dad ilbaxa, islamarkaasna ku dadaalo sidii ay horumar ku gaari lahaayeen, Soomaalida kalena ay ku horumarin lahaayeen. Waxaad la socotaan muddooyinka ugu dambeeyey guud ahaanba Soomaaliya in ay ka jireen dagaalo sokeeye oo soo laalaabtay, balse kama aysan jirin deegaankani Jubbaland muddo aad u dheer ee dagaalo sokeeye oo markaasi ka dhaco, gaar ahaan gobolkani Gado kama aysan jirin wax dagaalo sokeeye ah. Guud ahaanba dadka halkaasi ku nool ayaa waxay ahaayeen dad wada dhashay, islamarkaasna uusan ka dhexaynin wax dagaal ah iyo wax dakana intaba. Hase yeeshee dagaalkan oo la fahmi la'yahay meesha uu salka ku hayo ayaa kusoo laalaabtay muddooyinka ugu dambeeyey degmada Luuq Ganaane. Halkaasi ayaa haatan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed in mar dambe uusan ka dhicin degmada Luuq Ganaane dagaal, cidda dagaalka soo qaado oo dambena la isugu tegi doono oo tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo talinayay muddo dheer deegaankani Jubbaland, islamarkaasna wuxuu ahaa madaxweynaha ka taliyo deegaanka Jubbaland. Haatan ayaa waxaa soo dhow doorashadii Jubbaland, waxaana uu u tartami rabaa madaxweynaha Jubbaland. Haddii hadda uu ku guuleysto ayaa Axmed wuxuu u muuqdaa ninka ugu xukunka dheer maamul goboleedyaha ka jiro Soomaaliya, islamarkaasna waxa uu egyahay nin 20 jirsan doono waa xukunkiise. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo dhammaan golaha wasiirada ee ku sugnaa goobtani shirka uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale nabadoonada magaalada Kismaayo iyo nabadoonadii laga keenay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane, ayaa halkaasi isku gacan qaaday, islamarkaasna waxa ay dhammaan sheegeen in mar dambe uusan soo laaban doonin dagaal sokeeye. Axmed Maxamed Islaan oo ku nuxnuuxsaday halkaasi ayaa waxa uu sheegay in cid dambe haddii dagaal ay soo celiso tillaabo sharciga laga qaadi doono. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto.